Baxsatay, meel fog bay gaadhay. Waa runtii markaa dhib male oo mowqifkiisuu ka hadlay. Waaye, soo dhawow ya boqoradda, soo dhawow.
Waan dhowahay, walaal.
Haye, waxaad naga daba geysaa laba arrimood baanu kaaga baahanay inaad isdul taagto. Midi waxa weeye sidii quruxda badnayd ee loogu soo dhaweeyey Muqdisho Awdal State iyo shalayto qacdii ka yeedhay Muuse Bixi inay kuwii horgallada ahaa ee idinka deganaa Hargeysi ay yidhaahdeen, "Anagu Muusow dhulkayga ma iibin kartid," golaha guurtida iyo baarlamanka iyo wax alla wixii ku jiray. Bal labada arrimoodba naga dabagee sida loo arkay.
Walaal, horta dhul iyo batoole lama iibiyo, ma garata?
Haye.
Taasi waa khalad. Nina dhulkiisa ma iibiyo, nina baddiisa ma iibiyo.
Haye.
Shisheeyana ma keeno. Soo waxaad garatay maaha?
Ah.
Dee iyaguna way tashadeen oo go'aanka ay ku tashadeen unbaan aniguna ku raacsanahay.
Waaye, markaa matalan oo kale sida loogu soo dhaweeyey Muqdisho oo kale Awdal State seed u aragtay?
Si qurux badan. Si qurux badan, aad iyo aad.
Waaye, halkan inan baa ka hadlaysay, waxay tiri, waxay dee u muuqatay siday u hadlaysay in dadka Awdal State dee ay yihiinba dad ay iyagu iska leeyihiinba oo aan dhaqdhaqaaqi karin. Arrintaa miyaad la qabtaa?
Cidna cid may, way khaldan tahay oo waxaan ku odhi dadku, walaal, markii hore Somaliland la wada ahayo, waa la wada dhistay, ma garanaysa?
Haye.
Awdal Statena markii hore kumay doorsanayn dalkeeda Somaliland meel kale.
Haye.
Dee markii dalkeedii la iibiyey, wax u yaallaa, fadhi u yallaaba ma jirto.
Haye.
Waa kaa dee warku.
Marka waxa weeye, waxaad leedahay dhulkayga cid iibsan kartaa ma jirto, laa Isaaq walaa Saliidland walaa Nasraland.
Walaa cid, haa, anigoo naaga baan raalli ka ahay intuu dhiiggaygu igu jiro.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay. G36, bal hadda kusoo dhawo adiguna.
Aad baan kuu salaamay Samafale, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay bartan baraha bulshada joogtaaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta dee hambalyaanu leenahay soo dhaweynta laga soo dhaweeyey reer Awdal ee Khaatumo State, Awdal State la soo dhaweeyey.
Ku soco, ku soco.
Ee maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo dhaweysay, Xamar Muqdisho laga soo dhaweeyey, hambalya baanu leenahay. Alawalan waxna waa riyo, waxna waa xaqiiq. Hadafka xaqiiqatan meesha yaalla waxa weeyaan Soomaali waa Soomaali. Iminka waxaan maaragtay soo ifaya israacii iyo midnimadii Soomaaliyeed. Dad magaca bahdilay oo maaragtay kii Aslam bahdilay oo maaragtay kii Isaaqnimo bahdilay oo maaragtay kii reer Somaliland bahdilay oo sharaftii ummadda bahdilay ayaa meesha jooga. Haddaan idinku yarad noqdo dib ururka dhaqdhaqaaqa dib
Laakiin walaal, siday noo sheegeen nimanka SNM ee Hargeysa joogaa, dee waxay leeyihiin ictiraafkii islaantii Adna Aadan baa maalin dhoweyd aakhire ka soo eegtay intii u dambeysay. Waxaanay sheegtay UK to Paris soo qabso walaal. Waxaanay sheegtay Adna Aadan, maadaama Ingiriisiga iyo Faransiiskaba ay ku hadasho, in 32 sano oo dambe oo keliya haddii la sugo uu ictiraafku uu aakhire ka soo boodayo. Adigu arrintaa maxaad u diidan tahay sal fududida?
Waxaan u diidanahay haddii 32 sanaad sheegaysaaye, haddii saacad la yidhaa, saacad raalli kama ihi, wallaahi saacad kama, saacad haddii la yidhaahdo raalli kama ihi. Inagu dee ummadda Soomaaliyeed jaamaca u ismaynaa dilin, waxaan isdilay xukun Soomaaliyeed oo cid weliba ku jirto, macalisaaq ku jiro. Dowladdiina waynu iska ridnay. Inay ummadda Soomaaliyeed maanta laysku keeno, laysku dhaqo, laysku ilaaliyo, oy mid ahaato koonfur iyo waqooyi.
Ilaahayna inaga ilaaliyo inta caqliga xun ee maaragtay keligi taliya aana Ilaahay aan xukunka inoogu dhiibin. Taynu doonaynaa waa taa. Ummaddu ilaa koonfur ilaa waqooyi inay walaala ahaato, isweheshato, sida wanaagsan iyo caqli wanaagsanna loogu taliyo oo saliima.
Waayahay, ugu dambayn ma is leedahay, ugu dambayn ma is leedahay koonfuri waa tan kala bixi weyde sida xadhigga isku marantay ee haddii reer waqooyi ahaan inagu aynu dhex gallo oo midnimadii soo celinno, daqiiqaday waxani Soomaaliya bay isku raaci lahayd, ma is leedahay?
Si fiican, si fiican, haa. Haddaynu maanta nidhaahno magaalo madaxda Muqdisho ha yimaadaan iyo madaxda Soomaaliyeedba iyo gobollada dhexe, Puntland iyo maaragtay
Boorama ha yimaadaan, Boorama,
inta la kala gogostay dhammaan, haddii la yidhaahdo laisku wada yimaado, Hargeysa laiskugu yimaado oo aynu midnimo Soomaaliyeed maanta soo dhaweyno, Soomaali shuusha ku dhex jiraaba wuu ka dhex bixilaa, Soomaalina heshiis dhaba bay wada qaadan lahayd xaqiiqatan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Halkaa ii joog, qofka u hooseeyaan siinaynaa. Waa kuma kaasi? Qofka u hooseeya qabso.
Ma aniga?
Qofka u hooseeya waa kuma? Ma inankii baa ku jira?
Ha, aniga ku jiraa weli.
Haye, adigu iminka xalka maxaad u aragtaa markaad soo koobto xalka siduu kuula muuqdaa?
Eeg, eeg.
Xalka Soomaaliya siduu Soomaalidii midda ahayee wanaagsanayd ku imanaya?
Midda wanaagsanayd wuxuu ku imaana laba shay.
Haye.
Horta waa inay siyaasad guud laisugu imaado oo waddankuu midoobo.
Haye.
Tan labaadna waa inuu imaado mabda Soomaalida hadda midaynahay oo hadda Soomaalidii dib isugu soo celinaya dhallinyaradii iyo dadkii loo kala sheekeeyey.
Haye.
Marka labadaas wuu ku imaan karaa. Midda Somaliland haddaan dib kugu noqdo, aniga waxaan ahay dadkii tegtegi jiray waa hore oo dadkii warwareegi jiray, shaqayn jiray. Hargeysa waan tagay dhowr mar oo waa hore. Markaan tagno oon eegno dadka siyaasiyiinta iyo waxa meesha jiro, waxaan u arki jirnay anagoo meesha joogno dad aan macnaha aan dowladnimo u bislayn.
Waa ku salaamay Samafal guddoomiye.
Oo aan gaarin.
Waa kaa qaad. Waayahay, adigu markaad tagto oo adigoo nin Kenya, Soomaalida Kenya ah, ma sujuuy iyo ma lagu aflagaadayn jiray?
May, anaga nalama soo dhexgeli jirin.
Gurub baa
Laakiin waan arki jirnay dadka shaqeeya oo waa isla hadli jirnay. Marka xitaa waxaa la weydiiyey, waxaad tihiin dad jabhada oo meesha qabsaday oo aan weli u bislayn macnaa inay nidaam hagaajiyaan. Marka ma keligiinaad doonaysin inaad ahaatiin mise waxaad doonaysin inaad dadka kale oo Soomaalida kale oo isla Somaliland idinla metelo inaad wax ka siisaan?
Soo dhawo walaal.
Waa ku salaamay Samafalow, kusugaa kheer dhammaantiin.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawo. Haye, soo gabagabay walaal.
Marka kuwa shaqeeyaan ama madaxda waxaa laga dhadhamin jiray hadalkooda inay meesha ay qabiil taho, macna qaab qabali in u shaqeyso. Marka siyaasad qaab qabalina ma noqonayso, nidaamka ma soo dhexbixi karo adduunyada, waana waxa Soomaalida si guud u haysto. Marka waan soo dhigay.
Aad baad walaal umahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Waayahay, igu qaata UK to Paris baan doonay inantaa inaan siiyo, marka dambena guulwade. Walaal, maanta waxaad kolley la socotay Qaramada Midoobay ninka haysta ninka ku xiga dacwad buu inaga gudbiyey, isagoo maanta ku dhoobaystay Soomaalida oo yidhi Soomaalidu markay dadkii gudaha joogtay ay xasuuqeen ee isdhibeen ee islaayeen ee ay gamis ka dhigeen ee adduunkii ku soo biiri kari waayeen, ayaa maanta waxay khalkhal geliyeen saddex diyaaradood oo sidee rakaab lagu qiyaasay ilaa 1000 qof inay halis geliyaan oo ay ku ciyaaraan hawadii, oo laba diyaaradood baa weliba isku sigtay, diyaarad Gadar iyo diyaarad kale ayaa
Diyaarad Gadar iyo Turkiga.
Iyo ha ayaa isku sigtay inay isku dhacaan. Arrintaas markaynu laba u kala qaadno, dee awal baa arrimaha iyo hawada Soomaaliya dee adduunku wuxuu ku ogayo loo seexay dowladda Soomaaliya, Muqdishona laga xukumayay. Muuse Biixi aalad buu soo iibsaday $100,000 lasoo siiyey oo diyaaradaha hawada maraya lagula hadli karo, laakiin aanu sharciyad u haysan. Maantoo keliya khalkhal waxaa galay intaas oo yani dad ku dhow yani 1000 qof ayaa halis ku galay hawada oo dhiman gaadhay. Maxay kula muuqata? Sidee xaaladdu tahay? Muuse ma ayaanay kuu muuqan markuu dadkii dhulka joogay xasuuqay inuu doonayo kuwii cirkana inuu xasuuqo?
Horta Samafalo, waa mahadsan tahay dhammaan antada kula saaran iyo dadka ku dhagaysanaya. Horta labaan u kala qaadaynaa, waxa sharciga iyo waxa inaga localkaan u kala saaraynaa. Muuse waa local, waxna waa wax sharci oon adduunka kula dhiili karayno hawada ah. Horta hawadeenna markaad eegto, marka ta localka gudaha laga isticmaalo maa, hawadeenna 24kii saac 340 diyaaradood baa ka goosha
Bow.
oo isu mara. Akhri way kusoo qoreen. 24kii saac waa 340 diyaaradood baa inside iyo outside u kala baxa oo hawada mara. Boqolkiina waxaanu ka qaadanaa wax ka yar 15, xitaa taxpayer fiican kama qaadano, sinaanu raqiis unaan ku sheegay. Horta wixii halkaa ka dhacay Kaawo markaynu soo celinaynay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo celiyey, dadaal dheer baanu u marnay.
Aan tuuray sugo halkan wixii caytamaya waan tuuraya.
Dadaal dheer baanu iska dawa carruurtii Muuse, dadaal dheer baanu marnay.
Tuuray kaa sirta ugu qoran tahay anaa daadinaya.
Waa ciyaalkii Muuse, iska daa.
Waa ilmo Muuse.
Dadaal dheer baanu u marnay, waa ku raaxaysanaa ciyaalka Muuse, iska daa. Dadaal dheer baanu u marnay inaan soo celino, weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jazakallah khayr.
Codkayga lama maqlo.
Codkayga lama maqlo miya?
Waa la maqlaa, waa la maqlaa si fiican.
Muurgal. Dadaal dheer baan horta Kaawo inaan soo celino Samafalo u galnay. Ammaantaana waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cimrigiisa iyo caafimaadkiisa baa Allaha dheereeyo. Waxaanu u dhiibnay Xasan, waxaanu ku wareejinay dal iyo dad midaysan, hawo, cir, dhul. Aniga lama hadlaya waxa localka ee gudaha ka socda Somaliland. Somaliland waxay la mid tahay danayoo soo iibsada halow halowdoo berita isna dhaawadu ma shaqaynayso. Kuwaasay la mid tahay, waa gudaha localka. Wixii horta halkaa ka dhacay dowladda Soomaaliya dembigaa iskale.
Laakiin siday ku yeelan kartaa maadaama ay iyagu hawshii wadeen, laakiin ay koox shufta ah oo Hargeysa ku hadhay oo hal qabiila iminka oo dadkii ay wada deganaayeen ay Khaatumo iskaga tagtay oo Awdal State ay Xamar ka degtay oo Salal State Ciisii ka degay oo hal qabiilo Isaaq la yidhahdo Hargeysa ku soo hadhay, hadday mashiin yar soo iibsadeen oo ay khalkhalinayaan hawadii oo Muuse Biixi xukumo, maxay dowladda Soomaaliya ay khalad ku leedahay?
Exactly, waa good point. Dowladda Soomaaliya maxay khalad ku leedahay? Muuse adaa yaqaana, dadku ma yaqaanin. Ma yaqaanaa ninka Nairobi jooga Muuse? May.
Qaramada Midoobeyna ma taqaano.
Wuxuu yaqaanaa 18 gobol oo Soomaaliya iyo Xasan, sooma? Maanta haddoo kale London baa kasoo duushay, Paris baa timid. Kaba soo qaad London ama Francisco, saddex airport buu leeyahay ama afar airport. Responsibilityga hal airport baa iskale dalka, hal meel baa laga xukumaa. Hargeysa waa xarunta labaad ee Muqdisho marka laga tago oo laga xukumo.